Federaalka halkan jooga, xildhibaanada federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, agaasimayaalka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, dhammaan kasoo qaybgalayaalka xafladdan, qof kasta taytalkiisa iyo magaciisa iyo salaamta islaamkan ku salaamo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaa muhiim noo ah caawa, farxad iyo wanaag noo ah xafladdan qaaliga ah oo dadkii madaxda ahaa iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galeen, fariinta lagu dirayo in dowladda si buuxda loo garab taagan yahay oo madaxweynaha garabkiisa la taagan yahay, dadkaa shacabkaa oo loo socdo oo la xoreynayana lasoo dhaweynayo, cid qabiilahoo ku duulaysana aan la aragay, khawaarijta in laga fujiya la rabo. Shir noocaan ah oo fariintaas lagu diraayo inaan kasoo qayb galno, ilahina waa uga mahadnaqaynaa. Raggii iyo gabdhihii kasoo taliyey hawshaan oo soo abaabulay oo noo soo qabanqaabiyana waa mahadinaynaa, waana ku ammaanaynaa. Walaalayaal, sidaba la sheegay, shirkan wuxuu runtii ka mid yahay shirarka aada iyo aada u yar oo aada iyo aada u qiimaha badan, ilaahay agtiisana wax weyn looga gaarayo. Maalinba waxbaa jira, waxbaa ummadda fardulcayn ku ah, marba waxbaa jira. Maanta waddankanaga waxaa wax la qabto ugu horeeya, sida madaxweynaha qarankuba uu nagu hogaaminayo, waa in dalka laga xoreeyo dadkan khawaarijta ah, diinta islaamka ku gambanaya, shacabkii ummaddii Soomaaliyeed dhibaateeyey, dadkanagii kala xirxiray, waddankanagii inuu hormaro, dadku waxbartaan, caafimaad la helo, la isu gudbo noo diiday, magaca islaamkana foolxumada usoo jiiday oo sawirka xun ka bixinaya, dadka in laga xoreeyaa waxa koowaad oo la qabto noogu muhiimsan. Nimanka iyagaa way fiicnaad in culummadii waaweyneed, inkastoo sheikh fiican uuna wacdiyey, ay joogto, waxyaabaha ay ku gambadaan, calaamooyinka nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ay leeyihiin way badan yihiin. Waxaa ka mid a axaadiis tiro badan oo midba meel ku jiro calaamooyinka ay ku leeyihiin oo nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a yakhrujuuna calaa xiina firqatin min annaas, waxay soo baxaana la yidhi marka dadku kala tago oo qabaa'ilka loosu kala jajabo, dowladnimadu ay burburto, markaasay soo baxaana la yidhi. Inta shawkada jirto oo xoogga la haysto, dowladdaa ka hortegaysa, markaasay qabiilkay ku dhex nool yihiinba iyagu waa fataaniin. Markii marka dowladnimadu baaba'do oo dadku qabiil u kala go'aan, markaasay soo baxaan, dadkay isku diraayaan. Waxaa ka mid ah oo kale calaamooyinkooda yadcuuna ilaa kitaabillahi walaysuu minhu fii shayin buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka ilahay kitaabkiisay ugu yeerayaan, ayaguna kitaabka ilahay waxba ugama sugna. Waxaa ka mid ah sifo kale, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi yuxsinuuna alqiil wa yusii'uuna alficl, waxay wanaajinayaan warka, ficilkooduna wuxuu yahay. Waa niman aftahaniina oo markay hadlaan oo qur-aanka akhriyaan oo ay kula hadlaan, waxaa isleedaha kuwa nabiga ayaa dhow la soo ballamay calayhi salaatu wasalaam, war nimanku fiicana. Ummadda dhan waxay ku muhinayaan diinta islaamkay soo dhexgelayaan, waa dad aftahaniina, ficilkooduna xun yahay oo dadkii muslimiinta ay takfiirinayaan, masaajidii ummaddii ku gubayaan, dadkii birmageydadahay iyo gabdhihii iyo dadkii masaakiintahay iyo ummaddii shareecadu islaamka ilaalinaysa oo dhan ay gubayaan. Hum shiraaru lkhalqi walkhaliiqati, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa ilaahay inta uu abuuray kuwa ugu sharta badan, wax garad kuwa wax ah iyo waxaan waxba garan, yacqilka iyo maalaa yacqilka, ummadda ugu sharta badan oo ilaahay abuura koonka la keenay waa ayagaa la yidhi. Yaqra'uuna alqur'aan laa yujaawisu xanaajirahum, qur-aankay akrinayaan siday tajwiidka ugu akrinayaan iyo cod quruxda, xaalad aysu dhaafaynaa lagu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kalxamahooda qur-aanku ma dhaafayo. Nimanka sifaadkaas leh oo layskaba og yahay ayaa horta meesha jooga. Waxaa runtii boorin mudan, dadku dad Soomaaliyeed ay haystaan, qabaa'ilkay ka mid yihiin, ummaddii nala dhalatay oo hallowday waaye. Waxa ay ku gambayaanna waa shareecadii islaamka oo ilaahay uu nagu manaystay oo aan ummadaha ugu horreynay, oo Soomaalidu 100% dad muslimiina waaye. Dadkii marka waxay ku beerlaxawsanayaan kitaabka ilaahay annagu idinku dhaqaynaa, dadka idinku soo socdaana waa dad raba inay baybal idinku maamulaan oo kitaabka ilaahay waxaan hayn ay idiin geeyaan. Arrintaas dadkii daawey lahaay waa u jeedaa mas-uuliyiintii dowladda federaalka iyo tii Galmudug Ee qabaa'ilka hadda loo socday haystaan oo kaanaa waa joogaan, odayaashii waa joogaan, wasiiradii waa joogaan, xildhibaanadii waa joogaan. Laakiin waxaan isleeyahay culamaa udiinkii dadkii aad uma kala aqaan, hadda in culamo waaweyn ku jirtana waa laga yaabaa. Culammadii waa joogtaa, laakiin waxaan isleeyahay raggii calaamiinta ahay oo la yaqaanay hadda uma jeedno. Waxaan horta soo jeedi lahay marka koowaad culummadu inay timaad barnaamijkan, inay iyadu dadka horkacaya ka mid noqoto. Dadkiyaa loo socdaa, waxa la isku haystaan waa shareecadii islaamka oo ummadda lagu muhinayo. Dadku inay diinta difaacaan rabaan ayagoo dhan. Qof rabta inay diinta islaamka ka hor tagto laguma arko. Ummadoo dhan waxaa lagu dhibaateynaa diintaada difaac, dalkaaga difaac, qabaa'ilka iska celi, kuwa balaayada iyo kitaabka Ilaahay waxaan ahayn nagu dhaqi raba ka hortag, saas dadka lagu gubaa. Arrintaas marka dadkii yaqaanay horta waxaa la rabaa inaynan aysan maqnaan oo ay yimaadaan. Ilaahay baa nafta bixiya, markuu kaa goyhaayana isagaa og. Marka dadkaad lamid tihiin horta culimmadii waxaan soo jeedinaa inay horta yimaadaan, ay kusoo biiraan hawsha, ay nala soo mushaarakeeyaan. Waxaan raboo kala fariin in meeshaan uga diro dadka qabaa'ilka oo Soomaaliyeed oo loo socdo oo hadda reer Galmudug ama Soomaalida oo dhanba waa loo sii socdaa haddii Alla yidhaahdee. Qabiil ku duulaana oo raba inay waddankooda qabsadaan oo ay dullaystaan uma jiro. Waxaa la rabaa in ayaga la xoreeyo. Waxaa hor socda hawshan madaxweynihii qaranka oo la doortay, waxaa hor socda xildhibaanadii deegaanka ka soo horjeeday, waxaa hor socda oo ka mid ah oo kow ka ah wasiiradii deegaanka ka soo jeeday iyo saraakiishii ciidanka. Waxaa garab siinayo oon la qarinaynin qabaa'ilka Soomaaliyeed oo macawisleyda ah oo shabaabka iyagu iska soo xoreeyana. Dowladda annagu dadkaas dowladdii ay shacab u yihiin, dowladdii garab taagan yihiin, mana la kala harayo. Cid kasta haddaad leedihiin qabiilaa nagu soo socda, qabiil idinku socdo, qabiilnimo idinkugu socdaa ma lahan. Dowladdaa la garab siinaa, adinku dowladda garab siiyo, imaada. Qabaa'ilka kale nasta ha la yidhaahdo, meeshii adinku booska buuxiya. Hadda adinku buuxi weydaanna booska waa la buuxinaa, dowladdana la garab bannayn maayo. Ciidanka dowladda waxaa garab taagan dadka shucuubta ah oo Soomaaliyeed oo xurriyadda jecel iyo in islaamnimada iyo soomaalinimada inay hormarto. Marka fariinta aan diraynaa waxay tahay inaysan qabiil cid ku duulaan oo aysan jirin, laakiin la rabo in khawaarijta waddanka laga xoreeyo, lagana laaban maayo haddii Alla yidhaahdo. Waa muqadas wax ah Ilaahayna na amray, maantana aan awood iyo u haysano isku xiraansho iyo dowladnimo. Waxaan isleeyahay mar kale inaan meeshaan ka caddeeyo dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka degan caasimadda, waxaan garab taagannahay si buuxdo oon kala har lahayn u garab taagannahay hawsha khawaarijta lagu xoreynayo oo madaxweynaha qaranka uu hogaaminayo, madaxweynaha Galmudugna uu arrintaas ka shaqeeyey oo nagu abaabulay oon u joogno, wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ummaddii dhan ay u timid. Haddii aan waxna ma kala reebanayno annagu khawaarijta markii aan soo isgalnay iyo markaan meeshaan ku dirirnay iyo inta aan soo marnay, hadda haddaan taariikhdeeda dib u galno waqti badan ay qaadanaysaa. Laakiin dadka halkan deganu dhaqanka nimankaas waa yaqaanaan, iyadoo aanaan runtii dowlad u haysan aan la hirjidi jirnay, Ilaahayna waa naga adkaysiiyey. Maantoon dowlad u haysanno oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddii Soomaaliyeed tambihii iyo baraarugii waagaas aan haysanay ee hadda soo gaareen, ka hari mayno. Waxaan la haraynaa ma jirto. Waa dheereeyey shirku, waa noo furan yahay shir, waana mahadinayaa runtii, waana ammaanayaa shirkan noociisan iyo qaabkan iyo soo abaabulkiisa, kasoo qaybgalkana waa soo dhaweynayaa iyo cid kastoo meeshan timid. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.